Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Farxaan Faarax Mire, maanta waxaan soo booqanay stuudiyaha Som News, annaga oo ka cabanayna dhibaatooyin ka dhacay hadda ka hor gobolka Gedo, dhibkaas oo hadda ka hor xukuumadda Xasan Sheekh ay ka soo saartay waran. Warankii asaga ahaa muddo 5 sana ayuu socday. Ilaa intaas waa daba taagnay dacwada. Dacwaduna waxay ku saabsanayd dad la laayay iyo dhibaato ka dhacday deegaanka Daawo ama gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, dad lagu laayay oo uu laayay maamulka xilligaas meesha ka jiray oo uu madaxda ka ahaa nin wasiir ah oo xiran maanta oo la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo ku xiran magaalada Muqdisho. Intaasi cadaalad baan raadinaynay. Cadaaladii aan raadinaynay sidii aan rabnay weli uma dhicin. Marka waxaa dhacday arrin welwel nagu beertay oo ah wasiirkaas markii la xiray kadib, nin dadkii dambiilayaasha ka mid ahaa oo yimid magaalada Muqdisho oo ay laamaha amnigu asagina aan dacwadiisa u gudbinay oo sida ayadeed lagu xiray. Dacwadii ayada ahayd siday u taagnayd, ninkii maxkamadda ayaa la horgeeyey, raggii ayaga ahaa labada ahaa. Maxkamaddii kadib waxaa dhacday 23-kii bishan ninkii asaga ahaa in xabsiga laga sii daayey. Wuxuu ku xirnaa CID da, xabsigaa laga daayey isagoo magaalada dhex marahayo ayaan aragnay. Arrinta ayada oo annaga aad aan ooga xumaanay run ahaantii, maadaama aan raadinaynay cadaalad, dee mana garanayno sharci hadda fasaxayo ama lagu damiinan karo oo bannaanka ugu joogi karo qof ku eedeysan dil marka loo fiiriyo sharciga Soomaaliya u yaallo. Dhibkaas ayaan maanta u nimid in aan u gudbino dowladda, laamaha ammaanka, booliska iyo garsoorka. Waxaa marka walwal ah oo taagan ama aanan war u haynin, golaha sare fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya war ma u haysaa arrinta ayada ah? Annagu war uma hayno. Markii aan baarnay oo maxkamaddii aan tagnay, waxaan soo ogaanay sifa sharci ah ninkaas inaan lagu sii daynin. Waxaan codsanaynaa in ninkii asaga ah ilaa cadaaladda aan sugayna aan ka helayno dib lagu celiyo xabsiga. Wallaahi dilka wuxuu ahaa dil cad buu ahaa oo sadar muuqdo, maxaa la dhihi jiray, waxaas ka dhanbay Soomaalidu tiraahdaa, wax cad bay ahaayeen oo jira, waana la ogaa. Dee dil aan la baarin oo aan la xaqiijininna dee dowladu xaqba uma laha in ay waaran ka soo saarto. Xukuumadda xilligaas way baartay, waa la ogaaday, markhaati madoontay ahayd. Dilka asaga ah wax cad buu ahaa. Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo cid kaste oo marka ayada ay khusaysay arrintan xuquuqul aadanaha ku saabsan dilkii foosha xumaa oo meesha ka dhacay, wax la wada og yahay bay ahaayeen, wax saaka mugdi ku jira ma ahayn. Waxaa dhacday khaas ahaan kolkay ahayd taariikhdu 29-kii bishii sideedaad 2015-tii, afar ruux oo lagu dilay degmada Doolow oo qof dumar ay ku jirtay, habeen madow xabsiga lagala baxay, baabuur lagu xiray oo la jiiday inta aanan la laynin, oo hilibkoodii ay geeduhu iyo ciidda la hareen, dharka laga dhigay. Kadib hal meela la isugu geeyey ayagoo qaaqaawan oo saddexdii ragga ahaydna hoos la mariyey, qofkii dumarka ahaana kor la soo mariyey. Dhibka afarta ruux oo wadarta saas ayuu u dhacay. Waxaa kale oo jiray dilal ka horreeyey oo nimanku waxaa jiray qaab ay ku shaqayn jireen oo ah ciidankoodu marka uu wax dilo inaan la dilin, dadka shacabka ah marka ay dhib geystaanna ay ayagu sharciyeeyeen inay dilaan. Oo tusaale, qof baa qof dilahayo, xabsigaa lagu tagahayaa, xoog bay kula soo baxayaan oo maxaa la yidhaha ciidankii bay ku darahayaan sifo khalqal ay dadka ugu beeraan oo ay aada u kala fogeeyaan. Marka ayada maamulkii meesha ka jiray baa dadka wuxuu ula dhaqmahaya qaab xadka ka baxsan, oo waxa la isku dilayay waxaa weeye wax kale ma aha, waa kaa shakiyey, yaa ku yaqaano, maalin baad amarkayga diiday, maxaa la yidhaahdaa, maamulkayga qaabku u shaqaynhayaad ka hor timid. Wax kaloo meesha yaallay ma jirin oo nimanku ay dadka ku dilahayeen. Inta ayada ayaa saldhig u ahaa. Weli waxaan ognahay in Caqabad ay meesha ka jirto, tusaale dadka ayaga ah oo dhibanayaasha waxaa ka mid ah oday 95 sano jiro oo wiilkiisii curadka ahaa afarta ruux oo la dilay uu ka mid ahaa, oo hadda markii ninkan la qabtay damcay in uu yimaado cadaaladda horteeda si uu u caddeeyo wixii ku dhacay, markhaati iyo goobjoogna uu oga noqdo qaabkay wax u socdaan. Doolow bay ku xanibeen oo ma bixi kartid bay dheheen oo way hor istaageen. Oo tusaale waxaa la wacay guddoomiyaha degmada Doolow baa la wacay, waxaa la yidhi odagaas waxaad ku haysata maxay tahay, soo daa. Wuxuu yidhi ninkaas waa dambiile, waa maxbuus, annaguna noo xiran yahay, eelaboorkana kama bixi karo. Marka arrinta weli saas ayay u taagan tahay, arrintii oo weli aan laga gungaarin oo dhinac aan u dhicin. Qaybihii ugu horreeyey in xabsiyada laga daayo, weliba cid aan annagu ogeyn ay ka dayso, haddana xogta aan helayna ay leedahay nimankii dambiilayaasha qayb ka mid ah oo dowladdu meeshaan ay keentay ayaa xabsiga ugu tegay oo soo damiintay. Arrinta ayada arrin walaac iyo annaga dhibaato weyn noo geysatay ayay noqotay, maadaama aan nahay dhibanayaashii. Wallaahi aad bay ii saamaysay, waayo wax hadda lasoo koobi karaa ma ahan. Sababtay tahay nin aniga walaalkay waxaa laga qabtay 2013kii aakhirkeedii baa waxaa laga qabtay Beled Xaawo. Ninka hadda lagu soo daayay, lasoo daayay oo xabsiga annagoonan ogeyn laga sii daayay oo hadda bannaanka joogo ayaa Beled Xaawo ka kaxeeyey, Doolow buu geeyey. Doolow aniga walaalkay wuxuu ku xirnaa 1 sano iyo 10 bilood buu ku xirnaa. Intaas ayada ah annagu awood umaana lahayn inaan asaga aragno, waa naloo diidi jiray. Cuntada loo geynahayo ilinkay askartu nooga qaaban jireen, dadku inay arkaan way u diidi jireen. Sida ayadahayd annagoo leh weligana nalooma sheegin wax dacwo ah iyo wax kays ah oo ninkan inaba ha yaraatee ku lug leh. Waxaa noogu xigtay habeenkii dambe xabsigaa lagala baxay, waana la dila ayaa noogu xigtay. Weliba dilkiisa waxaa lagu ogaaday been bay sheegeen, waxay yidhaahdeen dadkii maxaabiista ahaa Etoobiya loo gudbiyey yidhaahdeen, ayaga oo kharinahayo dhimashada dadka ay laayeen. Dadkii tuhun bay qabeen. Habeenkii meelaan magaalada aada uga fogeyn baa xabado laga maqlay, attentionka taagnaa, dad reer baadiyaha kusoo baxay meesha xabadaha ay ka dhacahayeen. Markii la yidhi dadkii baa la waayey, meeshii baa la yimid oo dhiiggii dadkii lagu arkay. Baabuurka ay ku qaadeen meydka oo godurwaaga ay kula rideen afarta ruux raadkiisii baa lasoo qaaday, sida ayadaha lagu hela. Laakiin ayagu diyaarba uma aysan ahayn in la arko dadka ayaga ah oo way qarinayeen. Dowladda federaalka waxaan ku leenahay annagu waxaan raadinaynaa cadaalad bay ahayd, dadkuna waxaa deeqa cadaalad weeye. Weli nimanka ayaga ah oo maamuladaho meeshan la keenay waxay ku hayaan dhibaato dadkii. Waxaan ka warhaynaa tarxiilka inuu jiro, dad xabsiga ku jira weli inay jiraan oo lagu hayo bareesharkii iyo cabsigelintii lagu hayo. Dowladdu waxaan dhihi lahayn nimanka meeshaan la keenay waa dembiilayaal weeye, dalka iyo dadkaba dembi ka galay, ummaddii markaas ayaga ay hogaaminahayeen ay madaxda ka ahayeen dhibaato u geystay. Dee haddana haddii nalooga dhigo ruwaagii ariga maxkamadda u fariistay oo nalagu barigantaalo oo dowladdu ay tiraahda adinkaa weli meesha madax ka sii ah, dadkina ay sidii u joogaan, dhibkina weli aan laga daynin, dee dowladda ayadaa dalka dowladu ah, Ilaahay ha uga baqeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha uga cabsoodeen. Xilka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan waa wax la iskula xisaabtamahayo. Hadday midda maanta dadka ay ka fakadaanna tii Ilaahay baa berri u dhiman. Waxaan leeyahay cadaaladda ha wajahda dowladda, marnaba yaysan ku bayrin cadaaladda in ay dowladdu ka leexato. Waxaan kaloona codsanaynaa laamaha garsoorka in la madax banneeyo, waayo laamaha garsoorka haddii aan la madax banaynin dhibaataa meeshaan ka dhalanayso. Waayo dhibaatada dhalanayso waxaa weeye, dee shala dowlad baan raadinaynay, waxaan raadinaynay cadaalad baan raadinaynay. Haddii dadkii ayaga ahaa oo dambiilayaasha ahaa iyo maanta dadka dhibanayaasha ah isku meel la keeno, Dee ma garan karna cidda mas-uuliyaddeeda qaadayso wixii meeshaas ka yimaado.